Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalka kusoo aragtan, bal qaabkaad u aqoonsan karto codadka ama noiseska badanaa backgroundka. Maro badan waxaynu aragnaa cod, hadduu noqonayo codkaas music ama hees, ama uu noqonayo sidoo kale hadduu doono nashiido ama noqonayo xadiis, dabcan oo aynu u baahan nahay qofka codkan leh inaynu ogaano ama yacni sidaynu usii dabagalno. Tusaale yar kooban saan kusoo qaata, balse la fahantaan. Badanaa YouTube waxaa ku aragtaan noises ama background music ay isticmaalaan youtuberadu ama dadka diyaariya muuqaalada contentiga internetka, ama noqoto YouTube ama ha noqoto internetka intiisa kaleba. Deeto maro badan waxaa jira waxaad ka helaysaa background musica, kadib waxaad jeclaysanaysaa inaad ogaato background musicana cidda le iyo inaad adiga lafta kagu isticmaasho. Qaabkaad ku ogaanaysa waxa weeye inaynu isticmaalayno maanta application runtii waxaan ku tilmaamaanan garayn ama aanan arag app la mid ah. Appkan wuxuu sameynayaa inuu aqoonsado muusigan, kadib kuu sheego cidda qaaday iyo linkigiisa iyo halkaad ka helaysaba. Hadduu yahay dabcan music tusaale umaan soo qaadanaya, lakin xitaa hadduu yahay quraan oo aad u baahantay qur-aankan sheikha akhrinaya inaad ogaato, dabcan sheikh haddaad quraan akhrinayo u bogto codkiisa, kadib aad yani inaad ogaato quraan kaloo akhrinayana, taasna uu kaa caawinaya. Si guud applicationkan wuxuu kaa caawinaya inuu aqoonsado cod. Badanaa internetka ma isticmaal waxaa Google, mararka qaar inaad sawir wax ku baari karto oo sawir aad baarayso qof kale oo kale aad baari karto. Appkan wuxuu kaa caawinaya inaad the whole internet aad cod ku baari karto. Bal haddaba saynu isula aragno. Sidoo kale tusaale live-na waynu soo qaadan doonaa oo channelkeena background music aynu isticmaalno ayaynu tusaale kusoo qaadan doonaa. Saynu isula aragno haddaba, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horeyn appka kalka inoo saaran Shazam baa la yidhaha. Linkiyaa kala degi lahaydeen sidaynu caadada descriptionka videoga ayuu yaallaa. Shazam uma baahna wax options, uma baahna waxyaalo aqoon oo kale. Keliya waxaad ku dhufanaysaa optionka dhexe ee ah aqoon socodkan. Halkan waxaa yaalla laptopkii. Marka waxaan soo qabanayaa background music aynu kanalka u isticmaalno. Marka halkan aan baarayaa, kadib waxaan tegayaa qaybtan. Okay, computerka markaa. Okay, background musica channelkeena waa kan, codkiisa wuu idin baxaya baan rajeynayaa. Sugaan sababto waxaan filayaa in codkaas idin soo gaadhayo. Okay, haddaba applicationka wuxuu u baahan yahay internet siduu codkan u aqoonsado. Applicationka ayaan daaraya haddaba oo optionka dhex ku dhufanaya, kadib wuu dhegeysanaya muusiga. Saad aragtaan listening buu soo qorayaa. Yes, nasiib xumo waqtigan aynu muuqaalka duubayno applicationkan problemka ayaa ah applicationka muuqaalka mobilka screenkiisa inoo duubaya iyo applicationkan ayaa waxay isku qabsanayaan screenka mobilka ama duubista mobilka ayay isku qabsanayaan, oo macnaha application inoo duubaya telefoonkeena muraayadiisa iyo applicationkan kale waxay fighting ku sameynayaan microphoneka telefoonka. Saada aragtaan markaan ku dhufto wuxuu soo qorayaa ma duubi karno maadaama application kale qaybta recordingka telefoonka uu nagu haysto. Haddaba si intan uga baxno waxaynu ku dhufanaynaa, dabcan waxaan goynayaa telefoonka inta mobilka, kadib backgroundka ayaan daaraya, kadib waxaan dib u soo daarayaa markuu aqoonsado muusigii. Muusiga ayaan daaraya dabcan, laakiin si live waa ay igu jeedaan intaa. Okay, aan ku dhufto markaa muuqaalka mobilka ayaan joojinaya screenka duubistiisa, pause baan gelinaya, kadib appka ayaan isticmaalaya, kana waan daaraya. Aynu eegno. Okay, notifications gaadho. Okay, aan dib u daaro duubista muuqaalka. Saa aragtaan wuxuu inoo soo saaray musican isticmaalayno, isagoo nagu tilmaamay five tracks ama caray five music. Waa aragtaan uu inoo soo saaray dabcan muraayadda. Sidoo kale haddaan mar labaad ku celiyo, waxaan kusoo dhaweyn doonaa halkan. Okay, kan ayaan dib u joojin doonaa haddana duubista muraayadda ayaan dib u joojinayaa. Kadib waxaan doonayaa inaa halkan ka aragtaan, halkan ayaan ka daarayaa muusigana, zoom baan odhanayaa. Waxaan rajeynaya inay idiin muuqanayso. Inoo soo dhaweey. Okay, waa aragtaan wuu inoo soo saaray dabcan muraayadan wuu idinka muuqanayaa. Okay, aan iska joojino muusiga. Okay, marka haddaan halkan haddana mar labaad furo recordingka, waa arkaysaan waa uu inoo soo qabanaya. Runtii background musican tusaale ayuun baynu soo qaadanay, laakiin waxaad u adeegsan kartaa nooc walba.
Oo internetka ku jira. Isagu wuxuu isticmaalaya algorithms runtii professional ah oo ah inuu dhegeysto wixii, kadib uu voice recognition sameeyo, inuu aqoonsado codkii. Marka runtii background waxyaalaha daadka sida gaarka ah runtii aan anigoo kale ugu tilmaami karo inaan isticmaala weye. Badanaa markaan internetka isticmaalayo, YouTube oo kale, waxaan arkaa background noise aan aad ugu bogay oo ay isticmaalayaan YouTubero kale ama isticmaalayaan ama meelo badan oo kale laga isticmaalayo YouTube-ka ka baxsan oo internetka kale ah. Runtii markaas background musicaas aad u ogaato, appkan ayaad daaraysaa. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa dadka heesaha dhegeysta oo kale. Mar badan hees meel ka baxaysa oo kale hadduu jeclaysto, balse una garan heesta cidda qaadiy, wax lamida, appkan ayuu isticmaali karaya, uu daaraya. Kadib appka ayaa dhegeysanaya heesta, una sheegaya heesta linkigeeda iyo halkuu kala degila iyo qofka heesta qaadiyaba. Si lamid a haddaad qur'aan oo kale yahay, qofka akhrinaya waad ogaan kartaa. Hadduu yahay xaadiis iyo nashiidana, sidaas adigana ku ogaanaysaa. Runtii bedel muuqaalkan inagu dheeraado, application waa application aan ku tilmaami karo fantastic. Runtii aanan rajeynay inaad ka wada faa'iidi doontaan, oo anigu aan u arkayo application lamid inaanu jirin, must application, must have application aan ku tirin karo ama applicationada waajibka ay tahay qofku inuu haysto. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka halmiyadana, dislike garee. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kanalkaad soo boqoto ama aad u aragto kanan ka mid ah mustaqbalkan dhow wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar. Muuqaalka kan ku xigantan ku kulmi doono, annaga idinka waxay idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.